Waa hagaag daawadayaal, Ramadaan Kariim ayaanu idin leenahay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaalida. Haatanna u diyaargaroob warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay kulan deg deg ah oo hogaamiyayaasha wadamada Jaamacadda Carabta ay ku yeesheen dalka Sacuudi Carabiya, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo halkaasi ku sugan.
Shir madaxeed aan caadi ahayn ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa si rasmi ah uga furmay Qasru Safa ee magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, iyadoo Soomaaliya uga qayb galay shirkaasi wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo shirka ururka Jaamacadda Carabta uu barbar socdo shir madaxeedka ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC oo la filayo inuu caawa ka furmo magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Haddaba hogaamiyaasha wadamada Carabeed ayaa shirkoodii si weyn uga hadlay fulinta istaraatiijiyada asaasiga u ah amniga iyo nabadgelyada wadamada Carabta, sidii loo horumarin lahaa iskaashiga iyo waxwadaqabsiga, iyo sidii loo xaqiijin lahaa himilooyinka shucuubta wadamada Carabta, islamarkaana si wada jir ah loo cambaareyn lahaa faragelinta iyo qarbudaada ay Iiraan ku hayso dalalka Carabta. Haddaba inta uusan shirkaasi ka furmin Qasru Safa ee magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa boqorka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis uu Qasru Safa si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu salaan ugu tegay boqorka boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba shirkaasi aan caadiga ahayn ee ururka Jaamacadda Carabta oo ku furmay kuna dhammaaday jawi aad u sarreeya ayaa waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed oo haatan ku sugan magaalada barakeysan ee Maka Almukarama.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labadii casho lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladan barakeysan Maka Almukarama ayaa ka qayb galay shir deg deg ah oo uu isugu yeeray boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Shirkan ay isugu yimaadeen 22-ka dal ee ka kooban Jaamacadda Carabta waxaa lagu lafaguray amuurihii u dambeeyey ee taabanayay dalalka bahwadaagta ku ah ururka Jaamacadda Carabta. Shirkan intuu socdayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kulan doceedyo la qaatay ninka haatan hogaamiya maamulka kumeel gaarka ah ee Suudaan, sareeye guud Cabdilfataax Alburhaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Cabdallah bin Naasir bin Khaliifa Altani. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna wuxuu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweynuhu sidoo kale maanta wuxuu kulamo la qaadan doonaa madax kala duwan oo kasoo qayb gashay shirkii xalay iyo kan caawa la qaban doono oo ururka iskaashiga Islaamka isugu imanaya.
Haddaba jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn ugala socda qalabka warbaahinta dalkan Sacuudi Carabiya, gaar ahaana warbaahinta qaranka Soomaaliya ee SNTV, booqashada wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo u arka in booqashada madaxweynaha ee uu ku joogo dalkan wax ay wax weyn ku kordhin doonto doorka wax ku oolka ee Soomaaliya ee Bariga Dhexe iyo caalamka intaba. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta soo xiray imtixaanka dugsiyada sare ee dowladdu ay qaadaysay sanadkan. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa qodob wareedkan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo weheliye wasiirka waxbarashada ayaa soo xiray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka oo si guul iyo nabadgelyo ah kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa booqday xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo iskuulka Cismaan Geedi Raage oo ah halka uu ku dhameeyey ra-iisul wasaaruhu dugsiga sare, kana mid ah goobaha imtixaanku ka socday maalmahan, si uu ogaado xaaladda ardayda gashay imtixaanka uguna dhiirigeliyo inay sii wadaan heerarka kala duwan ee waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ardayda Soomaaliyeed ee u dhabar adeegay waxbarashada u rajeeyay guul, waxa uuna ku buuriyey inay dadaalkooda sii laban laabaan.
In imtixaankii markay soo baxday inuu suuqa u soo baxay la gaaray qaraar ah in dib loogu noqdo. Waan ogahay inay culays badan keentay. Waxay ahayd qayb dowladnimada ka mid ah, waxay ahayd qayb sharafta Iyo mustaqbalkiina ka mid ah, sababtoo ah haddii suuqa ay geli lahayd in laydin siiyey shahaado imtixaankoodii hore loo sheegay in la qishay, qalbigiina wax u dhimi lahayd, qalbiga wasiirka iyo waalidiintiina wax u dhimi lahayd. In maalinta ugu dambeysay aan ku jirno iyadoo wax cillada aysan nagu dhicin, Ilaahay noo dhigareeyey imtixaankiina inaad nabad ku dhamaysataan, si cadaalad ahna loo sixi doono, waa sharaf idiin soo hoyatay. Idinka iyo wasaaradda iyo waalidkiinba waan ka raalli garaynayaa dhibkii yaraa oo aad marteen waqtigii aan ku jirnay in wax la saxo. Mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo. Imtixaanka aad gelaysaan iyo cutubka cusub oo noloshiinu ay hadda bilaabi doonto waa tallaabadii ku xigtay ee aada ugu soo dhowaan doontaan inaad hoggaanka dalka la wareegtaan. Waxaad soo gaarteen waqtigii maskaxdiinna iyo xooggiinna iyo hamigiinnuba uu aqbalayay inaad sawirtaan mustaqbal noocaa ah ayaa rabtaan dadka Soomaaliyeed inaad u samaysaan iyo idinka iyo qoysaskiina. Idinkaa ugu badan dalka oo 70% ka badan, idinkaa 75 miya, idinkaa u dhalinyaro ah, idinkaa maskaxdiinna iyo qalbigiinna uu caafimaad badan yahay. Cidda la rabo dalkan inay meel gaarsiiso idinka waa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay idinka gaar ahaan inaan idinla wadaago. Halkan aad fadhidaan waa meesha aniga aan iskuulka ku dhigtay markaan yaraa. 4 sano isku xigtaan halkan fadhiya aniga. Waa meesha nolosheeda ku soo bilaabatay. Meel fiicana fadhidaan marka.
Wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa u mahad celiyay ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan dadkii gacanta ka geystay qabsoomidda imtixaanka maanta soo dhammaaday.
Bismillah. Muxuu ahaa maantay wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada dhammaanteed waxaa sharaf u ahaa in uuna soo sharfay prime ministerka, uu kormeer nagala qayb galay maalintii u dambeysay imtixaanka. Aadaan uga mahad celinaynaa. Aaday muhiim noogu ahayd in prime ministerku yimaado, maxaa yeelay hadalkiisa inta badan ardada waxaa loo sheegaa inay yihiin madaxdii mustaqbalka. Maanta waxaa nasiib u yeelanay inuu tago prime ministerka fasalkii uu 4 sano wax ku dhiganayay arday imtixaan ku gelayso. Meesha waxaa ardayda uga muuqatay in haddii fasalkan prime ministerku uu ka soo baxay, iyaguna ay noqon karaan prime minister iyo wax ka wanaagsan. Arrintii loo sheegi jiray ardada oo ahayd in mar walbaba ay yihiin mustaqbalkii waddanka, maanta in uu si practical ah oo muuqato uu mataqaanaa ardada mithaal u siiyo, runtii waa uga mahad celinaynaa prime ministerka oo runtii mar horene nagu taageeray, naguna mataqaanaa korjeegteeyey imtixaanka ku-celintiisii iyo qaadidtiisii iyo diyaargarowgiisii iyo howlaha faraha badan oo la qabtay oo mar walba la socdayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu maantay muxuu ahaa uu suuro geliyey in uu muxuu ahaa ardadii imtixaanka gelaysay uu hor istaago, la qaybsado waxa ay dareemayaan. Runtii wax weyn oo lagu farxa ay ahayd. Maantay waa maalintii u dambeysay imtixaanka. Haddii Eebe idmo, 1da duhurnimo wixii ka dambeeyo imtixaanka wuu soo ururaya, waxaa loo gudbi doonaa sixitaankiisii. Waxaan u rajaynayaa ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo waalidiintaba guul ayaan u rajaynayaa.
Imtixaanka shahaadiga ee uu sanadkan ka qayb galeen 31,258 arday ayaa waxa uu si isku mid ah uga socday magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka qaar laga soo bilaabo 17-kii bishii shanaad ee sanadkan 2019. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waxaa sii kordhaya khatarta caafimaad ee cabidda sigaarka ay u leedahay bulshada, iyadoo dhakhaatiirtuna ay soo saarayaan Digniino hor leh oo ku saabsan cabidda sigaarka. 8 milyan oo qof ayaa sanadkiiba la qiyaasaa dunida inay u dhintaan sigaarka isticmaalkiisa. Haddaba maanta waxay ku beegneed maalinta caalamiga ah ee joojinta cabidda sigaarka. Soomaaliya ayaana ka mid a meelaha laga isticmaalo cabidda sigaarka. Haddaba Profesor Dr Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid a dhakhaatiirta ugu waaweyn ee Soomaalida ayaa waxa uu sheegayaa in ay tahay khatar joogto ah oo bulshada uu ku hayo sigaarka iyo guud ahaan tubaakada, ayna tahay in dadka ay wacyigelin arrintaasi ka helaan.
Wadnaha iyo xididaha oo u keeno maaragtay heart attack iyo stroke. Sidaasoo kale muxuu ahayto cudurrada kale ee ku dhaca muxuu ahayto qeybaha kale oo kala duwan, sida cudurrada ku dhaca larynx ama hunguri wadeenka, oo hadda lasoo sheegay weliba in kansaro badan markii la sheegi jiray awal kansarka muxuu ahayto sambabka keliya oo ah focuska ugu horeeya, in haddana lasoo sheegay in muxuu ahayto kansarada kale ee ku dhaca sida hunguri wadeenka, muxuu ahayto larynxka, caloosha, kansarka ku dhaca beerka, kansarka ku dhaco muxuu ahayto dheefshiidka, kansarka lafaha ku dhaca, kansarka ku dhaca maaragtay muxuu ahayto minka, midka ku dhaca prostatka, keliyaha, intaasoo dhan baa lasoo sheegay. Waxaa kaloo la sheegay sigaarka inuu sababo waxa la yidhaahdo infertility ama dhalmo la-aan ragga iyo haweenkaba. Wuxuu kaloo sababaa ragga gaar ahaan weliba inuu caninnimo u keeno 85%. Waxaa la sheegay inuu yacni sababo dhimasho deg deg ah, inuu sababo sanadkiina inay u dhintaan 8 milyan oo kuwa sida tooska u caba ah, 1 milyanna inay tahay kuwa sida dadban u caba. Kuwa sida dadban u caba waxaa laga wadaa la dhihi karaa ama kuwa guryaha ku caba oo guryaha ku cabo oo caruurtii ay ku jirto, yani inuu ku baahayo maaragtay qaaci iyo dadkii kaloo la noolaa, ama kuwa goobaha shaqada ah. Waxaa kaloo la sheegay caruurta yani guryaha lagu cabo ku nool oo weliba da'dooda 5ta sano ka hooseysa inuu u keeno dhimasho deg deg ah, inuu u keeno iyo neefqabad inuu u keeno iyo dhimasho deg deg ah. Haweenka uurka leh qaarkood inuu keeno inay dhicisaan, weliba sigaarka daa'ima ama sigaarka lagu magacaabo second hand smoke ah. Dhibaatooyinka kale oo u keeno oo kale waa midda indhaha, midda oo aragga u xumeeyo, midda maqalka, midda maqaarka uu yani ku dheelo muxuu ahayto jirka. Sidoo kale wuxuu kaloo aada dhibaato u keenaa muxuu ahayto faruuryaha iyo ciridka iyo ilkaha.
Dhinaca kale, Dr Dufle ayaa waxa uu ku taliyey in cabidda sigaarka laga mamnuuco goobaha ay bulshada isugu yimaadaan, maadaama uu ka mid yahay waxyaabaha sababa kansarka ku dhaca sanbabaha.
In laga mamnuuco goobaha layskugu yimaado oo bulshada ay ku kulmaan, sida tiyaatarada, shineemooyinka, cisbitaalada, iskuullada, inaan sigaarka lagu cabi karin. Saas oo kale dariiqyada qaarkood, hadda wadamada qaarkood ayaa isticmaa yani meel mariyey muxuu ahayto sharcigaas yani sigaarka ah, iyadoo aada loo arkayo second hand smoke inuu la mid yahay dhibaatada uu keenayo muxuu ahayto qofka toos ku cabaya 30%, 35% inuu sida dadban uu ku yimaado. Waxaa kaloo la sheegay dadka sigaarka caba kulamaa horay dadka u joojiya in yani dhibaatadii ay yani horey u joojiya in dhibaatada ku saafbixi leedo hadda kaansaradii aan ka sheekeynayna, cuduradii ay yani ay muxuu ahayto ay ka daahaan ama yani ay ka yaraadaan.
Mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahanadii la soo shaqeeyay Allah u naxariistay Xuseen Ceelaabo Faahiye oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray, islamarkaana dhowaan ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ka sheekeeyeen taariikh nololeedkiisa iyo waayo aragnimadiisa. Waxaana ay aqoon-yahanadaas iyo mas-uuliyiintu ku baaqeen in waayo aragga hadda nool laga faa'iideysto. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cabdishakuur Cali Axmed.
Dhowr qof oo ku jiro Allaha u naxariistee Xuseen Ceelaabe Faahiye ayaa lagu aasaasay 1963dii Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo xilligaasi ahayd xafiis hoostaga ra-iisul wasaarihii xukuumadda rayidka. Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qallocow, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Soomaaliya oo ay isla soo shaqeeyeen in ka badan 30 sano, ayaa ka sheekeeyey taariikhda wasiir Faahiye.
Xuseen Ceelaabe wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey Aas-aasay ama lagu aas-aasay qorsheynta sanadkii 1963. Isaga iyo koox Bakistaaniyiin ah ayaa xafiiskaas furay. Wuxuu ahaa xafiis yar oo hoos yimaada ra-iisul wasaaraha waaga ahay ilaa ay dowladda Soomaaliyeed, tii rayidka ahayd, tii militariga ahayd intaba isaga meeshaasuu joogay. Cimrigiisa meeshaasuu ku dhamaystay ilaa dowladdii ay ka burburtay. Xuseen Ceelaabe waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa raggii mutacalimiintii ugu horreysay ee ka soo qalinjibiyey dugsiyada sare ee waqooyiga Soomaaliya. Wuxuu jaamacad ka galay Makerere College meel la yiraahdo. Wuxuu soo dhameeyey 1957-dii meelaha. Markii xafiiska qorsheynta la aas-aasayna wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo tacliinta u aaday Maraykan. Markuu soo noqdayna halkaasuu shaqada ka waday. Xuseen Ceelaabe waxaa lagu xusuustaa inuu qayb ka ahaa qorshe kasta dalkan laga sameeyo.
Wasiir Faahiye waxa uu ahaa aqoon-yahan waaye arag ah, wakhtigiisa inta badanna ku bixiyey ka shaqaynta nidaamka dowladnimada.
Wataan ku lahaa Riskamboni markaa ka bilaawd ilaa iyo Zaylac. Xuseen markaa tiraa meel heblaaye, dadkoo dhan waa ka badi meesha kaawe, ceelkaasaa ku yaal, kaasaa jira, kanaa jira. Halkaa in loo sameeyo ayaa wanaagsan. Mashruucu sidaa ku soo saaray markaa la hadashin. Marka wuxuu la tegay aqoon badan.
Brofesor Xuseen Siyaad oo ka tirsan Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo ay soo wada shaqeeyeen Allaha u naxariistay Xuseen Ceelaabe waxa uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in loo sameeyo astaan lagu xasuusto si ay jiilka wakhtigan ugu daydaan.
Wax weyn uu ka soo qabtay horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo ijtimaaca ee Soomaaliya. Wuxuu ahaa, intaan ka aqaano, nin dadwad wanaagsan, dadka ma kala saari jirin, wuu la wada shaqey jiray, wuu soo dhawey jiray. Team leader wax la yidhaahdo ayuu ahaa, oo dadka kooxda dadka la shaqeeya qadari jiray oo qiimay jiray. Marka Xuseen intaasoo ku tilmaamnaa, waxaana rajaynaya in dowladdu ay qirto roolkii ama kaalintii uu ka soo qabtay dhaqaalaha Soomaaliya oo meel qiimo leh lagu magacaabo si magaciisa jiilka soo koraya uga daydaan oo la yidhahdo Xuseen Ceelaabaa sameeyey, annaguna waa samaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow waxa uu sheegay inay muhiim tahay ka faa'iidaysiga aqoon-yahanka iyo waaye aragga Soomaaliyeed.
Waxaan ku talin lahaa dadka sidaas oo kale ah dowladdu indho gaar inuu yeelato, talo fiican taladana ka qaadato, dhalinyaradana ay dhegaystaan ama lagjara ha bixiyaan ama talooyin ha siiyaan oo meelaha ha kula sheekaystaan, in waaye aragga laga faa'iidaysto. Waayo aragnimadu aqoonta kaligeed waxba ma tarto. Aqoon aan waayo aragnimo lahayn waa meel cidla ah runtii.
Xuseen Ceelaabe Faahiye waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay hay-adaha dowladda Soomaaliya, haba ugu badnaatee wasaaradaha qorshaynta iyo arrimaha dibadda. Waxa uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay magaalada Muqdisho toddobaadkii tegey, waxaana loo sameeyey aas qaran.
Kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ayaa maanta wiil dhalinyaro ah ku dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isaga oo ka soo baxay salaadii Jimcada. Daqiiqado yar kadib markii uu jamaacada kula tukaday masjid ku yaala degmada Hodan, gaar ahaana xaafadda KBB waaxdeeda Kacaan, ayaa koox ka mida kuwa ayaanka daran ee Al-Shabaab ay toogteen marxuum Cabdulaahi Maxamed Maaxi. Wiilkan dhalinyarada ahaa ee xaqdarrada maalin cad iyadoo Ramadaan ay tahay lagu dilay iridda masjid uu kusoo tukaday salaadii Jimcada ayaa la sheegay in uu mar sii horreysay ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa sidan oo kale toddobaadkii hore masjid dhexdiisa isagoo kitaabka Alla akhrinayo ku dilay, Allah u naxariistee, nabadoon Ibraahim Cariif. Qaramada Midoobay ayaa ku guuleysatay in qaxooti ay ku jiraan muwaadiniin Soomaaliya ay ka daadguraysa dalka Liibiya oo dagaalo ay ka socdaan, waxaana Qaramada Midoobey ay geysay qaxootigaasi dalka Talyaaniga. Qaxootigan oo gaaraya 149 ruux Ayaa kala bar waxa ay ahaayeen caruur, waxaana ay dhibaato ka soo gaartay colaadaha dalkaasi ka socda xilli markii horeba ay la duruufeysnaayeen nolosha qaxootinimada. Farxaan Xaq oo ah ku-xigeenka afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in qaxootigan ay ka kooban yihiin Soomaali, Itoobiyaan iyo Eritreyaan iyo Suudaan, lana qaaday Khamiistii shalay ahayd iyadoo laga qaaday magaalada Tripoli. Caruurta qaxootigan ka mid ah ayaa badankood waxay ku jireen xaalad macluul ah, waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in weli ay jiraan kumanaan kale oo ku dhibaataysan gudaha Liibiya. Kulan looga hadlayay sidii xujayda Soomaaliyeed u heli lahaayeen adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin inta ay ku guda jiraan gudashada acmaasha xajka ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warkan uu inoogu hayo Cali Cabdulqaadir Cali.
Kulankan oo kulan afur ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa isugu yimid mas-uuliyiinta midowda duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliyeed, waxaana kulanka uu isugu jiray soo dhoweynta mas-uuliyiinta Ethiopian Airline oo kusoo biirtay bixinta adeegyada xujayda Soomaaliyeed iyo sida ugu wanaagsan oo loo wada shaqayn karo iyo in xujayda Soomaaliyeed ay helaan adeegyo tayaysan oo ay ku qanci karaan. Intii kulanka uu socday waxaa sidoo kale su'aalo la weydiinayey Maxamed Cabdi waa madax shirkadda Ethiopian Airline adeegyada bulshada Soomaaliyeed ay ugu talagaleen la xiriira.
Sida aan la wada soconno, 6dii bilood ugu dambeysay diyaaraddan waxay usoo duuleysay magaalada Muqdisho, iyadoo markii hore Hargeysa ka bilowday. Hadeertaan duulimaad joogto ah oo maalin kasta ah samayso. Marka loo fiirsho dhinaca rakaabka ama passengerka, cimradii hadeertaan ahayd runtii qeyb weyn ka qaadatay inay dadka cimrada aaday ay qaado. Run ahaantiina waa diyaarad la oran karo diyaaradaha ugu waaweyn ama shirkadaha ugu waaweyn diyaaradaha, maxaan ku rahdaa, qaaradda Africa. Run ahaantiina leh routine joogto ah oo laysku haleyn karo.
Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay dadaalka ay u gashay isbeddelka lagu sameeyey adeegyada xujayda Soomaaliyeed.
Aqoon badan baan u leh Ethiopian Airline, waana diyaaradda keliya schedule-keedu uusan marna isbedelin oo on time ah. Waa shaqada aan ku baranay oon ku naqaanay. Waxaana rajaynayaa hadday u diyaargarowdo sanadkan inay ka faa'iidaysato jaaniska halkan u yaalla ee xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan si qurux badan ay uga shaqaysay wasaaraddu, oonan filayo inaysan taariikhda weli hore u dhicin in 58 xamladood in la siiyo tartan furan lagu siiyo xajka inay ka shaqeeyaan. Taa waxay la tahay waa tallaabo horumar leh horey loo qaaday oo ay wasaaradduna madax u ahayd iyo dowladduba.
Aad baan u faraxsannahay inaan maanta dadka xujayda loo helo shirkado badan oo tartama, ama local ha ahaadaano ama international ha ahaadaano. Shirkadihii dee waddanka laga leeyahay ka wada localka ayaga naftigooda waa shaqaynaya kolley saan ka warhayo oo jadwalkooda soo bandhigan doonaan. Marka insha Allahu tacaala saaxiibadan xafiiska Ethiopian Airlines waxaan ka rajaynayaa wax dadka soo jiita oo aan ahayn qiimaha samarka, waxaan high seasonka ay dhahaan aan ahayn, dadka xujayda in loo keeno.
Ugu dambayntiina Maxamed Abuukar oo guddoomiyaha midowda duulimaadyada ee dalxiiska Soomaaliyeed ayaa ku dheeraaday muhiimadda adeegyo tayo leh in xujayda Soomaaliyeed ay helaan.
Runtii qiimaha waa wax iska suuqa yaalla oo gaaban, laakiin waxaan is leenahay muhiimadda ugu weyn ay SATA priority saartay waxaa waaye muhiimadda ugu weyn sida loo heli lahaa gaadiid laisku hadleyn karo, dadka lagu hadleyn karo oo waxa qaadi karo. Priority ugu weyn oo annaga runtii walwalka nagu ahaa kaas oo ah. Aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa maadaama ay Etoobiya ballan qaaday maanta in ay ka qayb qaadanayso flightka. Diyaarada kale oo fara badan way jiraan runtii, kuwaasna waa soo dhaweynaynaa.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Tartan qur-aan akhriska ah oo bisha barakeysan ee Ramadaan lagu weyneynayo ayaa lagu soo gabagabeeyey masjidka Alnuur ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Muuse Cismaan Abto wariyaheena ayaa ka waramaya.
Tartan qur-aan akhris ah oo socday bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ka qayb qaadanayeen ardayda wax ka barata dugsiyada qur-aanka kariimka ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, uuna soo qabanqaabiyey maamulka iyo culimada masjidka Alnuur degmada Cabdicasiis, ayaa lagu soo gebagabeeyey masjidka Alnuur. Munaasabad kooban oo lagu qabtay masjidka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaawudiin, waalidiin, aqoon-yahano, ardayda ka qayb qaadanaysay tartanka qur-aan akhriska iyo marti sharaf kale. Cabdulqaadir Xaaji Dayib oo ah gudoomiyaha guddiga tartanka qur-aan akhriska ee masjidka Alnuur ayaa ka hadlay fadliga qur-aan akhriska uu leeyahay.
Dadku waxyaabo badan ay ku tartamaan.
Waxay ku tartamaan qayb banoona lagu tartamaa, koobaa la dhigaa, waxyaabo kalaa lagu tartamaa, laakiin tartanka ugu wanaagsan oo Allah subxaana wa tacaala uu ka raali yahay oo ajarna laga helaya ayaan ku qabanaa halkan. Marka waxaan leeyahay dadka xaafadda degan carruurtoodii ha ku tarbiyadeeyeen in diinka ay bartaan.
Sheekh Liibaan Maxamed Naasir ayaa kula dardaarmay dadkii ka soo qaybgalay inay ku dadaalaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, islamarkaana ay carruurta lagu tarbiyeeyo baridda Qur'aanka Kariimka.
Qur-aanku waa shaafic oo qiyaamo u shafeecaya qofkii akhriya ku camalfala maalinta qiyaama, mid u shafeecaya oo saaxibkiisa waa u shafeecaya, qiyaamo waa u doonaya. Qur-aanka sidaas ah ee fadliga badan leh waxaan isu dardaarmaynaa wasiyo ahlulqarya oo khaas ah. Waxaan u dardaarmaya dadka gaar ahaan reer Cabdilcasiis in ay qur'aanka barashadiisii ku dadaalaan. Qur-aankan maalinta qiyaama waa la iswarsan doona. Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun.
Mustaf Cabdicasiis Calasow oo ka mid ah culimmada masjidka Alnuur ayaa sheegay in akhrinta Qur'aanka Kariimka lagu gaarayo raalli ahaanshaha Alle.
Waxaan leeyahay ilmaha ardada jazaakum Allah khayr, horu socda, sababtoo ah dadka xaafid qur'aanka ah waxaa la ogaaday dad badanaa qabriyaha la taagay, dad waxaa loo tagay 5 sano 6 sano dugan oo xaye.
Gabagabadii ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarin lagu doonsiiyey ardaydii kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad kala galay iyo waalidiintii ka soo qayb qaatay tartanka qur-aan akhriska iyo macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Boqolaal qoysas danyara oo ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka faa'iideystay deeq raashina oo ay ugu talagashay hay-adda Saacid. Warkan waxaa eegaya Xabiib Axmed Cali.
Hay-adda Saacid oo kaashanaysa maamulka degmada Kaxda ayaa deeqdan raashinka ah oo ka timid hay-adda gargaarka aadamiga ee Human Aid waxay u qaybaysay boqolaal qoys oo dan yara si ay u kaalmaysaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka danta yar ayaa loo qeybiyey karar, iyadoo qof walbana uu adeeg raashin oo ka kooban dhowr nooc ka qaadanayay goobo ganacsi oo loo diyaariyey kuna yaala isla degmada Kaxda. Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi, siihayaha xilka guddoomiyaha degmada Kaxda, ayaa u mahadnaqay maamulka hay-adda Saacid oo uu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin dadka danta yar.
Reer Saacidna waxaan leeyahay saamahaad noo soo qaadeen ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waa runtii farax bay ii tahay aniga oo xafiiska sagootinaya iyo reer Saacid oo maanta iyaguna ku khatimaya insha Allahu bishii Ramadaan maaragtay inay dadkaa danyartaa ee walaaladooda ay maaragtay sadaqo macquula ay soo gaarsiiyeen.
Madaxa fulinta ee hay-adda Saacid, Cabdulaahi Maxamed Xeedar, ayaa maamulka degmada Kaxda ku ammaanay qaabka wanaagsan oo ay ula shaqeeyeen, wuxuuna dhinaca kala sharaxay qeybaha uu ka kooban yahay deeqda ay qaybiyeen.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo shacabkeeda oo gacan weyn ka geystay in aan fulino mashruucan gaaban ee aan taakuleenta yar ee laga helay hay-adda ka dhisan waddanka UK ee Human Aid ay ummadda Soomaaliyeed ay rabto inay la qaybsato bishaan barakaysan ay kula soonto, ay rabto mataqaana soo gaarsiisa deeq raashin ah, deeqdaasoo ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid.
Faadumo Xasan Cabdulle iyo Ruqiye Ibraahim oo qayb ka ahaa dadkii deeqda ka faa'iidaystay ayaa sheegay in deeqdan ay wax badan u tari doonto maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan Ilaahay baa mahadle, marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka xigta hay-adda Saacid oo dadka annaga iska maxay danyarta ah ku kaalmaysay bisha Rabadaan ee Ilaahay barakeeyey raashinka ka kooban maxay aheeday saddex haaf iyo shanlaha saliidda ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa deeq Ilaahay badaha ka shishay ku beeray, haddana beriga noogu keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hay-adda Saacid oo 6 bilood oo horena horay deeqda noo siisay ayaa maanta oo bir Rabadaana oo barakaysan 10kii u dambaysay ee cibaadada ayayna guddoonsiinaysaa raashin ka kooban haaf burah, haaf bariisa, haaf sonkora, shanla saliida. Waanu ka mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Saacidna magaceedu ayadaaba Saacida, jasaakallaahum khayran.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
In ka badan 100 caruura oo waalidiintooda ku waayay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta loo qeybiyey deeq lacag ah si ay dharka ciidda ugu gataan. Safiyo Sheekh Cali, wariyahana inooga soo warantay magaalada Gaalkacyo, ayaa warkan inoo soo dirtay.
In ka badan 100 caruur oo ku agoontoomay colaadihii sokeeye ee ka dhacay Gaalkacyo ayaa maanta loo qaybiyey lacago loogu talagalay in lagu ciidsiiyo caruurtaasi. Waxaa munaasabada lagu ciidsiinaya caruurta agoomaha soo qabanqaabiyey dhalinyarada madasha nabadda isdhexgalka gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, Qorane Maxamed Wardheera, ayaa ka warbixiyey caruurta ay maanta ciidiinta u sameeyeen.
Waxaan ugu talagalay maantay 100 caruur ah oo agoomihii inaan inta ku ciisiino, waana sanadkii labaad. Ujeedka aan u ciisiinayno horena waan ugu sheegnay, ilmuhu agoon weeye, markasta kaalmay baahin siduu sheekhu noo sheegay. Qodobka labaadna waxa weeye dadka in la tusiyo sida lasugu kaalmaynayo. Sanadkii horeeto madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug baa ciisiinta Gaalkacyo bilowday. Annagu markasta waxaan taaganahay dadka inaan tusno sifaha wanaagga ah oo lasaga daydo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda lagu ciidsiinayey caruuraha agoomaha ayaa bogaadiyey isxilqaanka dhalinyaradu ay u sameeyeen, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in caruurta ay helaan xarumo si gooniya loogu xanaaneeyo.
Salaanka bacdi, waxaa farxad mudan oo in maxay ahayd aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ku suganahay goobta ciidsiinta agoomankii ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay gobolka Mudug waalidiintoodu, oo ay tahay markii labaad maanta maalinteedii kale uunlaaya ayaan kaga qayb galay.
In intaan oo mustaqbalkii waddanka ah aanu ku dumanno ama aan ka tirtiranno waxyaalihii awowayaal iyo adeerayaal samayn jireen. Waxaan filayaa sannadihii lasoo dhaafay haddii la is ag fadhiisto in laysku qarxayaa la ismoodi jiray, maantase waa Ilaahay mahadiis.
Marka in wax lala baxaa oo weliba lagula baxaa dad agoona, runtii waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad loo ammaano loona bogaadiyo. Maxaa yeelay haddii adduun iyo aakhiraba ay wax kaa tarayso, waxaa fiican in cod lala garab istaago, in dhaqaale lala garab istaago, in wax kasta oo wax taraya lala garab istaago, in maskaxiyan xataa loo dhiso ay dareemaan haddii aabbayaashood ay waayeen dad inay leeyihiin walaalayaal ah.
Waa inaynu ka hadalnaa carruurta hadda joogta 100 carruura. Haddii aanu aruurno sanad $2,000, $3,000 qofkii waan u aruurin karnaa. Inaynu sanadka dambe marka iskugu nimaanno innagoo ka hadlayna xal waara ayaan u helnay carruurta agoonta halkani joogta. Ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda warfaafinta, waxaan ballan qaadaynaa inaynu samayno barnaamijyo wacyigelin ah oo nabadda kor loogu qaadayo.
Dhalinyarada madasha nabadda isdhexgalka gobolka Mudug ayaa sanadkii labaad ciidsiinaya caruuraha agoomaha ah oo aabooye oo ehelkooda ku waayey colaadihii sokeeye ee ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaana arrinta aada u soo dhaweeyey ehelka caruurtaani. Safiyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, warka dibadda haddii aanu egna, dalka Ciraaq magaalada Kirkuuk qaraxyo isxigxigay ayaa maanta ka dhacay. Qaraxyadan isdabajooga oo gaara ilaa 6 qarax ayaa waxaa ku dhaawacmay 20 qof. Waxaa qaraxyadan ay ka dhaceen magaalada waqooyi ee Kirkuuk ee dalka Ciraaq, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Sida ay qortay wakaaladda wararka AFP, marka dhaawaca laga tago qaraxyadan khasaare hantiyadeed ayay geysteen. Kooxda Daacish ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaasi inay iyaga ka dambeeyeen. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aniga Cumar Xasan oo warka idiin soo jeedinayay iyo dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal, anagoo isku duwan tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.